Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galabfayla khiyaarta qiimo ee qadarinta noomadun, ha ka dhowaada warka galabnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Maalinimo hidew taariikhdana walabaya ka beeganta 21-da bilaa afara sanadka 2024. Qodobada wararkaanuna geeka waliba ku mid ahaa: Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir iyo geeka waliba yee anfadheetay dhugunsadowka kiis gubidhe oo markaasay langhaysada eedeysana Siid Cali Macalin Daa-uud oo mar hore xukunkan ka dhihi. Maxkamadda ayaa in muddo waliba kiisii horyaalay Siid Cali Macalin Daawuud oo markaasay langhaysada kiis gubowe, kaasoo muddooyinkii kada dambooyey eed lan hadal haayey. Maxkamadda marka la sheeniye, waliba guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir uuse ku weydiiyey su-aalo ka saabsan kiiska saylan haysada Siid Cali Macalin Daa-uud.
Igu been abuurtay awgeeda xukunkan racfaan mudana gudoomiya uga qaatay. Qof xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro. Waxaa laigu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay. Sidaa awgeed oo qof maxay ahayd laigu magacaabay qof dilaa ah, dembigiina aanan geysan, sidaasa racfaan uga qaatay. Waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo.
Maxkamaddu waxa ay kasoo gaangaari doontaa asbaabta uu soo jeediyeen qareennada difaaca eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeeralyaha guud, waxa ayna dacwadda u soo mudayn doontaa sida uu ugu suurtagalsan. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga kalena maxkamadda ayaa soo mudayn doonto. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay.
Isbeddel muuqdo dhinaga ammaanka ayaa laku dareemahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo degmooyinka magaalada Muqdishona iyo ka howlgalahayaan ciidamo eedan fara badan oo adkeeyahayaan ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Degmada Hiliwaay barkontaroolada kayaala waliba kumidayn goobasada eedka lan ilaaliyo oo ciidamadana ku sugayin, islamar ahaantaasina waliba ku dareere hamiin imaalan howlgala ammaanka laka xaqiijiyo. Haddaba taliyaha ururka Dhamme Maxamed Xuseen Koronto oo uuse markaasi kumida saraakiil la hogaamiyahayta howlgalkaasi amni xaqiijinta oo ka socda xaafado suuqa xoolaha ee degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho, waliba uuse warbaahinta qaranka faahfaahin ku siiyay sida lan xaqiijiyo ammaanka degmadaasi.
Ganacsigan iyo amniga markii tixi yar aan ka gudbiyo, hortuu ganacsiga suuqa xoolaha 100% waa ganacsi degan, fadhiya, aan lahayn wax qashqashaad iyo wax dhibaato ah aan lahayn. Intaas kadib, amniga meeshaan suuqa xoolaha, sidaan horeba kugu sheegay, waa 100%. Kama dhacaan wax faldambiyeed ah, kama dhacaan suuqa xoolaha. Sanadkana soo dhaafay ee sanadkiina dhaafay ee tegey lagama gudbin waxyaaba amniga lidku ah ama faldambiyeed lagama gudbin suuqa xoolaha, innaba ha la ekaadaan. Waxyaaba yaryar oo ku dhacay ciidanku intay hawsha ku jireen oo nimanka nabadiidka meeshaas meelaha ay wax dhigeen waa ay jirtaa, ayadana aysan geysan wax khasaare ah. Wax kale oo dhibaato ah oo ama ay geysteen ciidamo hubaysan ama ay geysteen nimankii sharwadayaasha argagixisada ahay ama ay geysteen qolooyinkan bulshada u taqaano ciyaal weerada ee ka jira ee ka dhacay suuqa xoolaha amaba eriyada ay ka howlgalaan boliis military markii la yidhaahdo, siiba meesha ugu daran oo dadku xasaasiyadda ka qabeen oo ah suuqa xoolaha, oo ahayd kawaanka lagu dila dadka, siiba ciidamada. Ugu yaraan meeshaan waxay qabtaa markii laysku celceliyo ciidan ka badan 200 oo askari. Saan horeen kugu sheegay, usbuucaan imaanaynay 3 beri ka hor afar askari oo booliiska Soomaaliyeeda lagu dilay dalcaddan. Waxay ahayd kawaan sidii xoolaha loogu qalo kawaanada, kawaan lamida camalay ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa ka dulqaaday. Dadkuna waxay diyaar u yihiin inay amnigooda ciidamada la shaqeeyaan. Haddaan dadku nala shaqay lahayne, culays badana imaa lahay in dhimasha ka dhacdo, in dhibaata ka dhacdo, in broblem ka dhaco. Alxamdulilah, intaasba kama dhicin. Sanadkiina dhaafay, saan horeen kugu sheegay, wax caqabad ah iyo wax cillad ah innaba hala ekaatay oo laga gudbay suuqa xoolaha ma jiro. Waa mahadsantihin.
Hay-adda maareynta musiibooyinka iyo waliba iyo deeq gargaar ee deersiday bulshada Soomaaliyeed oo ku nool qeybo kumid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta hay-adda maareynta musiibooyinka oo markaasi iyo gargaar deersiyeen degmada Ceeldheer iyo weliba deegaanka Masegawa oo ku tirsan gobolka Galgaduud iyo waliba sheegan hanti bulshada deegaankaasi iyo garab surumo doonaan hay-adda maareynta masiibooyinkan markaasi iyo gargaar la garab surmo doonta dadkaasi, maadaama dhibaatooyinka daruufo adag dhiniga nololaha haysata.
Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta kusdareertay hay-adda maareynta musiibooyinka oo iyo gargaarkaasay deersiyey degmada Ceeldheer iyo weliba deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud iyo waliba meelasay faahfaahiyeena deeqdasay raashinka ee lanka taragalay bulshada meelasay ka nool.
Meeshan waxaan isugu nimiday badar hay-adda abaaraha ay noo soo dhiibtay oo loo soo dhiibay Ceeldheer, Masagawaa iyo tuulooyinka la xiriira. Baabuurta badarka siday Ceeldheer waxaa timiday shan baabuur, Masegawaana waxaa tigtay saddex baabuur. Intaas badarka saasoo ku kala degay shan tuulo oo Masagawaa ay ka mid tahay, halkaasaa lagu siiyey. Ceeldheer oon tuulooyinkeedu wax gaarin, waxna gaari waayeen dadka soo u bata awgeed, na intii kale intaan keennay. Intaasaan waxaan rabaa in looga mahad celsho hay-adda masiibooyinka, maarinta masiibooyinka in looga mahad celsho, madaxweynaha in looga mahad celsho, dowladda haddii Alla kuu roon yahay deeqdan soo gaarsiisay in looga mahad celsho, akhyaartan ku wareejihaa.
Annagoo odayaasha degmada Ceeldheer ah, waxaana diyaali kuraan guddoonnay deeq noo kaga soo dhiibay Muqdisho hay-adda maarooyinka masiibooyinka noo soo dirtay, dowladdaa qayb ka ahayd. Baahida meeshaan degmada ka jirto aad iyo aad aa looga jawaabay.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeye Gaasulub Axmed Firin iyo weliba uu sagootiyey saraakiil weliba korneelyaal oo aqoon kororsi lahanka diri dalka dibadiisa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeye guuto Sulub Axmed Firin iyo weliba xaflad sagootinga kasuubiyay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed saraakiil iyo weliba kormeeryaal ku tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed haanaso dalka dibadiis iyo kabaha doona aqoon kororsi oo sare lanka qaado xirfadda dhinaga booliiska ee saraakiilan ee kormeeryaalkan iyo waliba iyo markaasay ku shalbahayana wadamada Yurub, Africa, Asia, walibana markaasay habarda doonana xirfado shalgadiisan oo la xiriira dhinaga booliska. Sareey guuta Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo la hadalay saraakiil iyo kormeeryaalka iyo waliba kala dardaarmay intii ku faa'iidaysadaan xirfadda wadamada iyo xilan socdan si markaasay bulshada Soomaaliyeed iyo adeegan ka suubiyaan.
Saraakiil iyo ciidan isugu jira oo 100 kor u dhaafaya oo u kala socda qaarado kala duwan, Afrika iyo Yurub iyo Aasiya intaba. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay guul aad ka keentaan, inaad ka soo faa'iidaysataan, dadkiinna iyo dalkiinnana ooga soo faa'iidaysaan. Goobaha iyo waddamada aad tegaysaan iyo saraakiisha aad u tegaysaan aad wax la baran doontaan iyo macallimiinta wax idin bari doonta intaba, inaad muujisaan karti iyo hufnaan iyo akhlaaq aad ka wadaan ood wakiil ooga tihiin dadkiinna iyo dalkiinna aad wakiil ooga tihiin.
Bulshada ku nool deegaanada gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug iyo waliba hadhowaayena dadaalo nabadeed oo meelasay ku dareerayo wadan mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, haan Galmudug iyo qeybo shalgadiisanga bulshada. Qaar ku mid ee shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo waliba hadhowaayena shirka nabadeynta ee gobolka Mudug oo ku furmahay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, kaasoo lanka taragalay anti markaasi la karoojiye rabshado in muddo ku socday qeybo kumid ah gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba qaar kumid a bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo iyo warbaahinta qaranka la hadalay.
Dadkaani waxay u baahan yihiin nabad, nabadaasaana ka wada shaqaynaynaa. Qof kastaba naf iyo maalba ayaduu ku bixinhayaa. Hadda intii ka horraysana shaqadeennu ayaday ahayd. Qof kasta oo Soomaaliya oo nabad u baahanna waxaan leenahay soo dhowow, nabaddaan kala qayb qaadanaynaa. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta u yimid heshiisiinta reer gobolka Mudug waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Inaan codkayga insha Allahu tacaala aan ku taageero, aan ku xoojiyo dadaalada nabadeed ee ay wadaan mas-uuliyiinta heer federaal oo gobolka Mudug soo gaaray, gaar ahaan beelaha walaalaha ee galbeedka gobolka Mudug dagaalka maaragta uu ku dhex maray.
Weliba beelaha wada dhashay ee galbeedka gobolka Mudug, Leelkase iyo Sacad, nabaddaasi inay qaataan, nabaddaas inay hormuud u noqdaan, nabad waarta inay ka dhigaan.
Anoo ka mid ah dhalinyarada gobolka Mudug wax ka barta, waxaa rabaa inaan ka shaqayno nabadda, inaan isku duubnida ah ka shaqayno. Nabad baa nugu laaloonaa, nabad baa lagu caanamaalaa. Marka waxaa loo baahan yahay sidaa u nahay dhalinyaro inaan nabadda ka shaqayno.
Walaalayaal,
Waxaan soo dhowaynaynaa nabadda, waxaan ku baaqaynaa nabadda. In badan baa la galay, rag baa isku dayey, culmaaudiin, saraakiil, rag badan baa isku dayey. Mar walbana shaydaan oon baa salaadda burinahayay.
Telefishinka Qaranka Soomaaliya warkaasay siinka kooyaha. Akhbaaraadkii caalamkana waliba kumida madaxweynaha wadanka Turkiga iyo hogaamiyaha ururka Xamaas oo wadahadalo ku weeladan arrimo la xiriira marinka Gaza. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya iyo waliba weeladana wadahadala. Booqashada hadda Turkiga uu soo kadeeri madax siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya mahayn tobilaawe, markaasay walibana iyo kuwada hadalayn arrimo la xiriira sidii markaasay xallanka heli lahaa mushkilada dhex teegan Israa'iil iyo weliba Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxda Xamaas. Waliba uusa booqashadinka horreeytay ee tatan oo uusa kaseeda dalkaasay Turkiga tan iyo 7dii Oktoobar, walibana kabeega maasay xillo xasaasiye, iyadoo doorka Turkiga uusa kaweeldhada arimo arrintaasi itinato eed muhiiman ee ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimo banaanka Khadar Maxamed bin Cabdulraxmaan Altani iyo yoona dhowaan waliba ka dhawaaqana inti Khadar reedan qiimeyn ka suubiyi doonta doorsho dhexdhexaadinta wadahadalada xabad joojinta nabadda ee marinka Gaza oona dhexaysa Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil. Warka galabna maysin kula socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyana intanin ku dhunyi.